Jubbaland.
Waxaanu soo maray halkii aanu jeelqabay, runtii maantay joogtaa. Baadidoonkii Jubbaland waxaanu soo maray halkii aanu jeelqabay, runtii maantay joogtaa.
Asi caaniya waxaro aad baa kuu salaamayaa. Soo dhowo walaashay qaaliga qalbiyey, soo dhowo landheere Ilaahay.
Madfac jeclamooda wuxuu raga jeclaan jiray, hilibkooda kala jaray janya ciribdib loo arag. Madfac jeclamooda wuxuu raga jeclaan jiray, hilibkooda kala jaray janya ciribdib loo arag.
Soo dhawaada dhammaantiin, sii sheergareeya.
Anigoo jidingoan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya.
Waxaan cagaajiido aanu jooji waaya. Jiilalkii abaara anigoo jidingoan.
Natiib Axmed saaxib, soo dhawaada dhammaantiin, sii sheergareeya.
Waxaan cagaha jiido aanu jooji waaya.
Ani xasaasi idinka daba keenaya, iska sii sheergareeya. Isagii aad baa ku salaamaya. Jubbaland waxaan soo maray
Halkii aanu jeelaaday,
runtii maantay joogtaa. Jubbaland maantay joogtaa barti la rabay.
Baadidoonkii Jubbaland waxaanu soo maray halkii aanu jeelaaday, runtii maantay joogtaa.
Sii sheergareeya dhammaantiin, sakisanaagi dhammaantiin waa salaamayaa. Soomaalidu Ilaahay amarkii waxaa la isaga daaraa cajalada wadaniyada. Soomaalidu wax yaraa maanta idinka dabageenaya. Soomaalidu maalin walba dad lagu cayaari karo, maalin dhayli waxaa loo shidayaa wax yaroo aan macno ahayn, bug bay odhanayaan. Laakiin waxa qurux badan, war waxaan xagguu ka yimi, xagguu salka ku hayaa, xaggee wuu u socdaa, xaggee laga keenay, maxaa waxtaroo aniga igu jira, maxaase khasaare ah oo aniga igu jira? Sababta marka hadda maanta raba inaan gaari iibsado ama qolo heshiis la galo, waanaan eega heshiiska qiimihiisu waa meeqa, aniga ilmahayga iyo xaaskii carruurtii maxaa dana igu jira, heshiiskaa khasaare miyaa igu jira, haddaan bishii shaqeeyo meeqaa lacag ii dhigmi karta, meeqaan lacag ii dhigmi karin, maxaa meel ka dhigan karaa? Horta waa inaad isweydiisaa, qof bil'aadan aad tahay, ma ogta? Kaba sii daran marka aduu naftaada ka hadlaysa wey, kaba sii daran markaad ummad dhan aad mas-uul ka tahay. Marka ummad dhan, Cabdifataax Risaabta aad baa ku salaamaya, ummad dhan ee Soomaaliyeed markii maysarkooda lagu dhiibana kaba sii daranba. Marka waxa yaraa waxaa inaan ka dabageeyo heshii ke arrintan Kenya iyo Soomaaliya muxuu salka ku hayaa? Marka arrintan Kenya iyo Soomaaliya muxuu salka ku hayaa? Fiiri, maalin dhawoto waxaa ka markhaanti ahaydeen in Tarsan laga soo saaray Kenya. Soomaaliya markhaanti baa ka ahaydeen Tarsan in laga soo saaray Kenya, Kenyana ay la baxday safiirkoodii, waa ogeedeen. Ninkii Farmaajo ahaa orod buu isqaaday, wuxuu u tegey Abiy Axmed buu u tegey. Abiy Axmed baa diyaarad ka saaray Etoobiya, waxaa la geeyey baashi meesha la dhaho Kenya la geeyey. Cali Juldaader soo dhow iyo dhammaantiin hoon nuuriyo sii shargareeya insha Allahu tacaala, khayrka sii shargareeya, sii gaarsiiya maasanjarada isugu dira, waa profile maa page weeye. Marka Farmaajo waa isagii Abiy Axmed intay ordeen ay tageen meesha la dhaho Kenya. War fiir, inaa ummadda Soomaali dadka in lagu cayaaro maaha. Qofka bini'aadanka hadduu wax kuu dhiibtay oo aad ummi u haysato inaad ku ciyaarto maaha. Waa inaad wax walba saa u ogtahay, Ilaahay dartii u sheegtaa. Ummad baa lagugu aaminay inaadan maysarkooda ku tuman. Halkaasuu Farmaajo ka baxay, waxa uu tegey meesha la dhaho Kenya isagoo Abiy Axmed wata. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muu wadan, cid kaloo Soomaaliya ma taraxayn, isagaa hawshiisaa watay. Wuxuu ka tegey meesha la dhaho Kenya. Kenya markuu ka tegey wuxuu soo galay sawir isaga iyo Uhuru Kenyatta saasa. War ma been baa sheegaya? Isaga iyo Uhuru Kenyatta iyo ninka la dhaho Abiy iyo ninka la Abiy Axmed oo saddexdooda saasuu sawir soo galay.
2 maalin baa Soomaali baa nahay, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, Farmaajo baddi buu gatay, baddi buu gatay. Hawsha halkaas ku dhamaatay. Haddaba maanta waxaan idinka dabageenayaa arrintan maxaa soo cusboonaysiiyey. Marka arrintan maanta hadda taagan ee Farmaajo iyo kolle filo Soomaaliya waxa la dhama jirta, Soomaaliya iyo Kenya, Kenyatta isma hayaanba, Farmaajo iyo Kenya sahiya. Marka Kenya arrintan maanta hadda keentay in wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya, adiga maysarkaaga matalayay ee magacaaga huwanaa ee Soomaaliya oo dhan matalayay, in maanta Kenya aeroboorkeeda lagu bahdilo, sababta keenaysa marka hadda ogow. Marka sababta keenaysa hadda ogow. Marka kow, heshiiskan shalay la horgeeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, horta Kenya iyada maba quseeyaba. Kenya nimanka la dhaho maba quseeyaba. Sababta waxa weeye heshiiska wuxuu quseeyaa shidaalka Soomaaliya ku jiro idil. Inta yare aan Kenya isku haysanno, Ilaahayna waxaa og yahay, caalamkuna wuxuu og yahay, wiilkayga xalay dhashayna wuxuu og yahay in shidaalkaas iyo dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed. Xilligii la leeyahay Kenya laga iibsaday iyo Kenya la siiyena, Soomaaliya kumeel gaar baheed, dowladda heshiis geli kartana ma ahayn. Adiga intaa kaa dhadhacdo, yaan caqligaagu wax kala gelin. Shidaalkaas laysku haystaa Kenya qaadan kartaa ama heshiiskadaa la soo celin karaa. Adiga yaan caqligaagu gelin, qof Soomaaliya taa waa hantidaada ma guuraan tahayd wey. Laakiin shidaalkan shalay toole, heshiiskan shidaalka shalay toole ee ansixinayaan wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, maamul goboleedyadu maxay ku diideen? Maamul goboleedyadu maxay ku diideen heshiiskan? Arrintan maxay hadda u soo kacday? Waa inaa intaa in yar fahantaa. Maamul goboleedyadu waxay ku diideen nimankan Farmaajo iyo Kheyre waa tegayaan. Shidaal hadda laguu qodayo adiga inta caawa laguu qodo berri laguu soo saarayana ma jiro. Shidaal inta hadda laguu qoro, heshiiskiis waa la ansixiyey, hadda inta laguu qodo caawa shidaal laguu soo saarayo horta ma jiro. Adiga taa niyadda gasho. Shidaalkan hadda waa la ansixiyey, isla sanadkan gudihiisa waxaa la rabaa in boqolaal bilyan inta lagu qaato. Waa heshiis keliya weyday, beecgeen keliya wey iyo heshiiska boqolaal bilyan inta lagaga qaato in la tago. Maxaa ku soo aadamaya heshiiskan shalay Muqdisho markii la afuray qarax ka dhacay, dowladda lambar 4 dhaafila, wasiirada tan aan shaqayn, amniga Muqdisho dayacan, Shabaab oo Banaadir ka furatay maxkamad? Maxaa shidaalkan iyo hawshan ilaa wax walba tillaabay leeyihiin? Horta amniga shacabka Muqdisho waxa laga qabto, dowladdu hore ha u socoto, Muqdisho ha isku ballaariso ciidamadooda xaqa. Laakiin toos un macnaha shidaal unba adeer nimankan waa kaa tegayaan. Shidaalkaana maamul fiiri, hadda mid baa jirta, maamul goboleedyada waxaa la yidhi shidaal baa liisu saaray. Maxay ku diidayaan? Waxay ku diidayaan waxa weeye, war heshiiskan hadda dib noogu dhiga, war saami qaybsiga aynu ka wada fadhiisanno shidaalka. Iyaguna waxay leeyihin may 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 may, annaga waa tegaynaa, waxayna waa kala tuuranaynaa wey, hada wasalaam. Adi marka cajirad wadaniya kaa dhex baxaysa, marka cajirad adeer sii shargarayda loofna soo dira. Adiga cajilad baa ka adiga waxaa kaa dhex baxaysa cajirad wadaniyada kaa dhex baxaysa. Marka waa iska farmaajaysan tahay, waana iska khayraysan tahay, laakiin dalka wax ka socda ma ogid. Ka soo gudub marka arrintan shidaalka hadda, ka soo gudub marka arrinta shidaalka waaba la ansixiyeyba. Hadduu shidaalka ahaan lahaa kan dhanka Kenya isku haysanno iyo hadduu ahaan lahaa mid bari salkeeda ku jira, shidaalka Soomaaliya waa hal shidaal weeye, hal shidaal weeye. Waana la ansixiyey in la qodo, waana la ansixiyey shirkadihii hadda lagu wareejin lahaa baana la siinayaa. Iyaguna waxooda dilaalkay ka qaadanayaan. 2 sano kadibna waa baxay. 2 sano haddaa adigu shidaal sugaysa in lagugu qodo oo uu shidaal kuu soo baxo oo shidaal aa cunto oo shidaalaysato, Ilaahay weynaha rasuul ba kaa tahay, shidaal meesha kumaysa isaga tag. Arrintaas shidaalka halkaasa uga baxaya. Abiy Axmed afkiisa ma ka haysan in Soomaaliya ay siisay afar dekedood Etoobiya? Farmaajo afkiisa ma ka haysan? Waa inaa wax fahantaan. Marka arrin soo cusboonaato, waa inaa arrinta meesha ka quruntaasanta, waa inaa fahantaa. Etoobiya ma la siiyey afar dekedood? War haa ama maya, niman yahow? Afarta dekedood soo dhawow ida abti, aad buu ku salaamay. Afarta dekedood ee Etoobiya la siiyey waxaa maanta kow ka ahaa dekedda Kismaayo. Heshiiska kakow bay ka ahayd. Kenya waxa maanta loo saaraya waxa weeye, Kenya waxa maanta loo saaray waxa weeye in Etoobiyaan inta la keeno Jubbaland. Markay Kenya ka baxdo, Etoobiyaan ba wax la keenaya Jubbaland. Bal fiir caqliga intaa le caqligu Farmaajo wato. Kenya waxa la keenaya ciidan Etoobiyaana, waxa laga saaray Kenyaati, waxaa la keenayaa Etoobiyaan. Xamdi Colaadaad ba ku salaamaynaada. Maxaa laga saaray saaka? Waxaa laga saaray Kenyaati, waxaa la keenay Etoobiyaan. Adi marka Soomaaliya waa taa jugjug meeshaa joog ma taha. Marka adi cajalada wadani waa kaa dhex baxaysa. Abu Soomaaliyow, Kenya nagu soo duushay, Kenya na dhacaysa, Kenya saan na yeelaysa. War adiga Soomaaliya waa taa, Kenya waa ka adagtaa. Waryaa, Kenya waa ka adagtaa markaad haysatid dowlad ku garab taagan, dowlad tidhaahda safiirkayga ha iga soo baxo Kenya, dowlad ku tidhaahda anigu Kenya xiriirka waa u jaray, hal diyaarad oo qaada Kenya ka leedahayna Soomaaliya kama soo degayso, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ha isaga soo baxeen. Dowladdaadu markay saa odhanayso baad Kenya ka adagtaa horyaa. Laakiin maxaa haysataa? Dowladdii shalay u dhuumanaysa baa haysataa. Farmaajo shalay u dhuumanayay isagoo Abiy Axmed wata, walaa Uhuru Kenyatta waa walaalkay, maantana isagaa u dhuumanaya. Adigu waa Farmaajo santaa soo maaha? Maanta isagaa u dhuumanaya. Marka ani kelmadda ay qor, hadduusan beri u dhuuman ama saa dambe u dhuuman, meeshaa kaa taabta ey baa kaa taabta, iska go. Hadduusan beri ama saa dambe Farmaajo u dhuuman Kenya oo uusan soo qancin, uusan odhan war aniga adig kuma socdo, Axmed Madoobaan rabaa inaan rido, Etoobiyaan keenaya, afar dekedood heshiiskoodaa laga rabaa, dekadihiina ma hayo, Etoobiya cunaha ay haysa, ma soo noqon karo inaan ero Abiy Axmed oo adaa fudud adigay dhaaf, isagoo walaan ku tusaya. Marka sababta adiga Etoobiya iyo Kenya waa laba cadow, maxay ku kala dhaamaan? Ii sheeg. Aduu qof Soomaaliya tahay, Etoobiya iyo Kenya waa laba cadow, labada cadow waxay isugu kaa dhaamaan ii sheeg. Marka adiga laba cadow maxay isugu kaa dhaamaan? Laba cadow oo uma Soomaaliyeed, weliba Etoobiya kuu cadowa, Etoobiya adiga kuu cadowa. Wariyaa Etoobiya 2007dii aan ku dhahoba Cabdullaahi Yusuf dowladdiisii waa la ogaa wixii ay ka samaynaysay Muqdisho, waa la ogaa taangiyay ku garaacaysa, waa la ogaa fooriyey ku garaacaysa, waa la ogaa. Kenya labada naxariis roon aad ka adag tahay. Waraa Kenya xiniyaad haystaa, sooma ogid? Kenya hadday geesinimo noqotona waa ka adag tahay, hadday shacab noqotona waa ka adag tahay. Hal wiiloo Shabaabaa Kenya oo dhan ka adag, hal wiiloo Soomaaliya eryan kara Kenya oo dhan. Laakiin adigu laba cadow markaas barbar dhigto, kee kuu fiican wey? Kenya iyo Etoobiya? Etoobiya labada xun runta haddii laga hadlayo. Laakiin Farmaajo isagaa afkiisa wuxuu ka sheegay inay afar dekedood uu ku wareejiyey ninka Abiy Axmed la dhaho. Maanta garoonka Kismaayo waxa laga saaray Itoobiyaankii, Kenyaati iyo Etoobiyaan baa lagu wareejiyey. Adigu weli cajilad baa kaa dhex baxaysa marka waddaniya. Marka Farmaajo maantayto waxaa garoonka Kismaayo laga saaray waa Kenya, waxaana lagu wareejiyey waa Etoobiya. Ujeeddada maalin walba marxalad loo soo abuurayo, ujeeddada maalin walba marxalad loo abuurayo oo Kenya iyo Soomaaliya, aabbo waxaa maqli jiray ka yar iga celi, ka weyn baa iska celinaya. Marxalad Etoobiya ma la abuuro? Lama abuuri karo, Etoobiya waa laga baqaya. Laakiin sababta Kenya loo abuuraya waxa weeye in Jubbaland la farageliyo. Jubbaland lama faragelin karo hadda, Jubbaland lama faragelin karo. Waa inaad fahantaa. Ciise Ameerika saaxib soo dhow, sartu meeshay ka qurusantaha waa inaad fahantaa. Waraa sii shargaray, adar khayrka sii shargaray oo sii gaarsiiye. Adiga marka Soomaaliyow cajalad wadaniya kaa dhex baxaysa, marka cajalad wadaniya kaa dhex baxaysa, markaasa waxaa leedahay Farmaajo waa wadani. War Farmaajo waa ogyahay sanadii 8 bilood baa u hartay. War sanadii 8-daa bilood waxa uu kharibi karuu sii kharibaya, waana kaa tegaya. Heshiiskan shidaalka waxa loola ordaya waxa weeye shidaal adiga berri laguu qodayo maaha, shidaal maanta laguu soo saarayo maaha. Ma nin baa khayraad diida? War ma nin baa khayraad diida? Ma nin baa timir diida? Ma nin baa cunno diida? Ma nin baa lacag diida? Ma nin baa nimca Ilaahay diida? Dee waxa kalaa khiyaaliya, adeerayaal. Adeer, waxa kan uu ninka kan wado oo heshiiskan lagu ordayo waa khiyaali, heshiiskan lagu ordayo waa khiyaali. Kenyana inta maanta talaga saaray halkaas meesha la dhaho Kismaayo, waxa Etoobiya loogu wado waxa weeye in Axmed Madoobe lasoo qabto sidii Mukhtaar Roobow. Fahma sheekada, naclaa shaydaankiina ku yaala. War waxaan waa inaa fahantaa, ninkan Waddani maaha Farmaajaha, idinkaas ka wadaniyeysane. Waxaa la rabaa Kenya nimanka la dhaho, Kenya nimanka la dhaho markii laga saaro meesha la dhaho Jubbaland, waxaa la rabaa in Etoobiya inta lagu wareejiyo sidii Mukhtaar Roobow oo kale loo soo qabto ninka la dhaho Axmed Madoobe. Waree hadalka mida dhacay haa ama maya? Hadalku mayda dhacay haa ama maya? Waa in Axmed Madoobe lasoo qabto weeye. Axmed Madoobe maxaa lagu soo qaban karaa marka? Axmed Madoobe laguma soo qaban karo inta ay Kenya joogto meesha la dhaho Jubbaland. Waxaa la soo qaban karaa in Etoobiyaan gacanta loo geliyo. Marka adigu qof Soomaaliya tahay, adeer sii shargaree, adeer sii shargaree oo sii gaarsiiya maasanjarada isugu diray. Marka adiga qof Soomaaliya tahay, adiga laba cadow kee ku laba cadow waa Etoobiya iyo Kenya, laba cadow kee ka adagta? Abo ka yar iska celi kan weyn. Anuu Kenyaatiga baa aqaanaa oo qaadkaan ka joojin karaa. Marka anuu Kenyaatiga qaadkaan ba ka joojin karaa. Kenya xiniyaan baa hayaa, qaadkaan ba odhan karaa diyaarad qaad. Waryaa fiiri, day day, inaad wax fahantaan baa qurux badan. 2016kii Xasan Sheekh xaaladan Soomaaliya iyadoo ka xuntahay madaxweyne Soomaaliya ma ka aha? War madaxweyne Soomaaliya ma ka aha Xasan Sheekh? Xasan Sheekh intuu jaadka joojiyey, Uhuru Kenyatta oo ordaya ma ka soo degay Muqdisho? Ilaah baa idinku dhaariyey, maysarka ummadda Soomaaliyeed maanta ma badbaad. Rosafaar soo dhowow. Xasan Sheekh inta jaadka uu joojiyey, Uhuru Kenyatta ordaya Oo ku haya Hakuna Matata, wargaajaa u dhimanay, ma ka soo degay meesha la dhaho Muqdisho? Maxaa keenay Farmaajo iyo Abiy Axmed inay u dhuuntaan Kenya? Marka Kenya in maanta loo dhuunto maxaa keenaya? Marka adiga maysarkaagaa la gadanaya, marka adiga maysarkaagaa la gadanayaa. Afartii dekadood ee Etoobiya loo ballan qaaday, kow maanta mid la wareejiyey waa Takismaayo wey. Ciidamada Kenya laga saaraya Takismaayo wey, tan maanta la wareejinaya. Marka adiga marka waxaa laguu daaray cajilad Soomaaliya iyo Kenya ishaya. Marka adiga waxaa laguu daaray cajilad Soomaaliya iyo Kenya ishaya. Marka isma hayaane, Farmaaja wuxuu duulaan ku yahay Axmed Madoobe. Anaa kuu sheegay runtee, Farmaaja wuxuu duulaan ku yahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu duulaan ku yahay. Sababtu waxaan kuu sheegaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa uu raadiyaa maysalka ummadda Soomaaliyeed buu raadiyaa, maysarka deegaanada Muqdisho iyo maqaamka gobolka Banaadir buu raadin lahaa, isagoo Farmaajo aan Kenya isku qaadin, Etoobiya isagoo isku qaadin. 2 sano waqti haystay Farmaajo. Etoobiya meeqaa ku dhimatay Muqdisho hal maalin keliya? 700,000 oo qofaa, 700 oo Soomaaliya hal maalin ku dhimatay qaraxi Sooba. War qof loo soo qabtay ma aragteen? War saraakiil loo xiray ma aragteen? War wasiir xil looga qaaday ma aragteen? Ka hadhiin aad baa ku salaamen adeer. Hal maalin 700 oo qof uma Soomaaliya intuu Farmaajo, aniga waan adeerkay, nin Daarood aan ahaye, intuu Farmaajo xilka hayay hal maalin inta qofay ku dhimatay waa ogeedeen ummadda Soomaaliyeed. Cid loo soo qabtay, maxkamad loo soo taagay miyaa aragteen? Waa ma jirto. Marka madaxweynaha fiirda, marka Xasan Sheekh shalay maxaan ku haysanay? Xasan Sheekh shalay waxaan ku haysanay madaxweynahan waa safar badan yahay. Xasan Sheekh xaguu tegi jiray? Maalin Gaalkacyuu ka tegi jiray, maalin wuxuu ka tegi jiray Jubbaland, maalin wuxuu ka tegi jiray Baydhabo, maalin Garow ka tegi jiray. Qorrax buu u taagnaa wallaahi isagoo heshiisiinaya Xasan Sheekh. Wallaahi Xasan Sheekh oo Farool intuu ka diiday indhihiisa ilin waxa ku hayaa Garow isagoo ooyi inuu ka tegey Xasan Sheekh, isagoo le: "War in ma adeer aan wada tashanno, saa aynu yeelno, saa ka daaya, war saa aynu yeelno, halkaas u soconnaa, aynu saa yeelno." Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed marka uu raadinayo meesarka ummadda Soomaaliyeed, waa inuu dhaho: "War gobolka Banaadir horta aan maqaamkiisa dhiso. War maxaa ka maqan meesha la dhaho Galmudug? War Galmudug maanta haddii cadow soo weerara ciidan ma leedahay? War Galmudug haddii maanta to Galmudug shacabka jooga ceeleel ma leeyihiin? War Galmudug shacabka ku nool, shacabka Galmudug ku nool iskoolaadii waxbarasho ma haystaan?" Madaxweynuhu waa inuu saa u fakero. Laakiin madaxweyne uun heshiis uun ku waashay, shidaal uun eryanaya, adeer macan, waa inaa baasha fahantaan. Cajalad baad ka dhex bixaysa waddaniya. War dhul Soomaaliyeed cidima qaadan karto. War dhul Soomaaliyeed hal taaka ah cid qaadan karta ma jirto. Hal maalin baa kuri, hal maalin iska daaya, hal taako oo Soomaali leedahay qof qaadan kara maleh. Caalamkao dhan oo ujeeda, adiguna waad ogtahay. Laakiin waxa maalin walba qoladan Filla Xamar miidiyaha lacagta lagu bixinayo, adiga maalin walba lagaa dhaadhicinayo, wax kale ma aha. Waxa weeye cajalad baa lagu daaraya Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya isma hayaan. Waa Farmaaja wuxuu duulaan ku yahay meesha la dhaho Jubbaland. Wuxuu rabaa in inta Kenya laga saaro oo Etoobiyaan la keeno, sidii Mukhtaar Roobow ninka ahaa in loo soo qabto Axmed Madoobe, xabsigana uu liinta ku cabo. Intaa keliya way ujeeddada inaad fahantaan wey. Idinkuna Kenyaad ku waalateen iyo balaaye. Kenya waa ka adag tahay, habeenna waa ka adag tahay, maalina waa ka adag tahay. Nin Soomaaliya tahay, geesi baa tahay, cid walbaa ku og. Baddan adaa iskale. Baddan xilliga Xasan Sheekh lama bumbuunin jirine, maxaa maanta loo bumbuuninaya ma taqaana? Xilliga Xasan Sheekh lama bumbuunin jirine, maxaa loo bumbuuninaya maanta ma taqaana? Iyo shidaalkan waxa loo bumbuuninaya keliya waxa weeye in lagaa dhaadhiciyo Sheekh Shariifaa gatay. Sheekh Shariif xilligiisina kumeel gaar buu ahaa, inaa fahanto weeye. Xilliga Sheekh Shariif dalku kumeel gaar buu ahaa. Maxaa la gadan karaa? Heshiis maxayse geli kartaa? Waxay heshiis la galay oo dhan waa ka kac weeye. Wixii heshiis la galay oo dhan waa ka kac weeye. Mideeda kale, dowladdu gadaal uma socotay, horey ba u socotaa. Dalkaas 30 sano u burbursanaa. Waxa kaa maqan waa taqaanaa: iskool baa kaa maqan, waxbarashaa kaa maqan, waxa kaa maqan waddo lagu dhiso, in amniga laga shaqeeyaa kaa maqan. Intaasoo dhan dowladdaa ma kuu haysaa? Kuuma hayso. Waxaad markhaanti ka tihiin in Galmudug sidii loo baabi'in lahaa, lacagta Galmudug lagu baabi'inayo soo laguma dhisi karin. Ilaah baa idinku dhaariyey, ummad Soomaaliyeed baa nahay. Ilaah baa idinku dhaariyey, ummad Soomaaliyeed baa nahay. Lacagta Galmudug oo walaalahaya lagu baabi'inayey miyaana lagu dhisi karin waxbarasho, lagu dhisi karin oo ceelo loogu qaban karin oo wax lagu siin karin oo mashaariic loogu hirgelin karin oo waddo loogu dhisi karin? Waa loogu dhisi karaa, maa ka badan bay u qaban kartaa. Lacagta Koonfur Galbeed 15-ka qof lagu dilayey ee masaakiinta ah, maanta Mukhtaar Robow la xirayo, maanta Mukhtaar Robow la xirayo, Mukhtaar haba la xiro isagu, Mukhtaarka haba la xiraba isagu haddii wax lagu tuumayo. Laakiin maanta ummadda maysarkooda loo baabi'inayey, kharashka malaayiintaa ku baxaysay, Etoobiya loo adeegsanayay, maa masaakiinta wax loogu qabto tuugsanaysa? Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka Madaxdu ummadda Soomaaliyeed ma waxay adiga kuu taagan tahay? Madaxda ummadda Soomaaliyeed ma waxay adiga kugu taagan tahay? War wixii kaa maqan inay kuu raadiso, war waxaana shacabka Soomaaliyeed ka dhiman, mise inay maalin walba adiga marxalad lagu abuuro? Marka maalin walba marxalad baa lagu abuuraya. Marka mana fahmaysid, marka mana fahmaysid. Marka midaada kale, caqli baa leedahay, isweydii: war maxaa heshiiskan shidaalka maxay dowladda tan ugu ordisaa oo dowladihii hore aysan ugu ordi karin? Xasan Sheekh muxuu heshiiskan shidaalkan iyo waxaan muxuu weligii baarlamaanku u horgeyn? Ilaa qodobkaas weligii waa ku yaalla dastuurke. Ma fahmaysaa adigu? Sababta u fahmaysa waxa weeye, war shidaal caawiya beri laguu soo qodayo ma aha. Shidaalkan laisku haysto shidaal caawa laguu qorayo ma aha, oo shidaal beri laguu qodayo ma aha, oo shidaal dadkii deegaanadooda uu ku jiray lagala tashtaba ma aha. Meesha wax laga qodayo waa Galmudug weeye. Galmudug ma lagala tashtay? Iyo Hirshabeeliya weeye, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weye. Meesha wax laga qodayo ma lagala tashtay? Soo iyagu heshiiska ma diidana. Sababta heshiiska u diidan yihiin waxa weeye, waxay taagan yihiin maamul goboleedyadu: war idinku waa tegaysaane, heshiiskan u kaadiya. Idinku waa tegaysaane, heshiiskan u kaadiya. Caawa miyaa shidaal la soo saari karaa? War caawa miyaa shidaal la qodi karaa? Caawa heshiis haddaan hadda galno, miyaa caawa heshiis la geli karaa oo lasoo saari karaa shidaal oo ummadda Soomaaliya dhibka laga saaray? Maya. Waxay leeyihiin heshiiska haddaan gelaynaa, haddaan la ansixinayaa, shirkadihii qodi lahaa haddaan ku wareejinaynaa, khamkhamka iyagana haddaan ka qaadanaynaa. Aduu ma yeelaysaa? Marka anigu waa kaa tegaya, heshiis baa kuusii gelaya, heshiis baa kuusii gelaya. Anoo kaa tegaya baa heshiis kuusii gelaya, ciddii shidaal kuu qori lahayd, waana kaa tegaya. Caqliga adi ma yeelaysaa? Marka waa caqliga shidaalka lagu ansixinaya. Marka Kenyana waxaa lagaa dhaadhiciyey shidaalkay ka xanaaqdayo, Kenya shidaalkeeda nagu haysataa. War Kenya waxa loo daandaansanaya waxa weeye in Axmed Madoobe lasoo qabto, laakiin yaa soo qaban kara? Waxa soo qaban kara waxa weeye in Etoobiyaan laga adeejiyo, Itoobiyana la siiyo afartii dekedeed ee la ballan qaaday, dekadda Kismaayo kow ka tahay saaka. Waa inaa intaa fahantaa. Marka adi dowlad baa ku madax martay. Dowlad waa fiiri, mid baa jirta dowladda Maxamed Siyaad Barre, wax ha qaribto, wax ha qaribto, dad hallayso, shacab Soomaaliya ha ku duusho, laakiin sharaf iyo sumcad ma ku lahayd? Ha ama may? Caalamka sharaf iyo sumcad caalamka ma ku lahayd? Waxbarasho firiya ma haysate? Ciidan awoodla ma haysate? Dad ma iska dhicin kartay? Baasaboorka Soomaaliya sharaf ma laha. Ma aeroboorka Kenya lagugu qabsan jiray? Waa dowladda Maxamed Siyaad Barre, aeroboorka miyaa lagugu qabsan jiray? Suhayb saaxib, soo dhowow. Marka waa inaa ogaato, tan dowlad ma aha, waa wax iimaan la weeye. Dowladdu waa midda shacabkeeda u naxda weeye. Dana kale dowladdu ha yeelato tii sida Siyaad Barroo kale, dadka qaar ha caburiso, laakiin inta kale sharaf bay ku noolaayeen. Laakiin tan maanta kulli waa la dulmaya, tan maanta kulli waa la dulmaya. Madaxdii raadin lahayd marka in dulmiga laga baxo, madaxdii raadin lahayd in wax la wada qabsado, madaxdii raadin lahayd dalkan waa la wada leeyahay, masaakiin baa ku nool, maanta roobabaa da'aya, dadka masaakiinta daadadka qaadan sida dhibka looga saari lahaa, waxaa lagu fakeraya waxa weeye sanad iyo bar baa idii haray, waa tegaysaane, heshiiska hadda ansixiya. Kii ka soo horjeestana, Shaafici loof soo dhow saaxib, kii ka soo horjeestana ummadda Soomaali adar sii shargareeya de, sii shargareeya, adar sii gaarsiiya de. Waa xiiqnaa annaguna, anaguna waa xiiqnay inaan wax idiin sheegnaa rabnaa, idinkuna ka faa'iidaysan maysaan de casharada de, miska aamusnaa marka waayo. Marka adeer macan, cajilad wadaniyo Farmaajo isaga kaa daaran Soomaaliya iyo Kenya. War Kenya waa walaalaha weyniyo. War Kenya shalay markay Soomaali burburta meesha loo baxsaday weyniyo. Anugu wallahi runtaa kuu sheegaya, war ganacsiga Soomaali ugu weyn xaggee ku leedahay? Maana Kenya ku lahayn? War Isliig oo dhan Soomaali ma leedahay? War Isliig oo dhan Soomaali ma leedahay? Runtaa fiicane, gaalka dil baa lay gartiisa siiye. Annaga Kenya hal mid dhibaato waa noogu haysaa, dhibaato xuduudaha ka taagan oo shabaabkaasi waxa ay la dirirayaan shacabka Soomaalida wax yar ku dhibaateeyaan, laakiin isma soo gaarno dee, inta kale isma soo gaarno. Kenya ilaah baana dilaya. Ummadda Soomaaliyeed inta Islii joogta ee hantida waaweyn iyo guryaha ku leh dee sharaf bay ku nool yihiin, laakiin wax kale Kenya maanta laguma socdo. In Jubbaland gacantooda laga farmaroojiyaa la rabaa si Axmed Madoobe uu xabsiga linta ugu cabo. Marka reer Jubbaland baa halka fartiin uga digaya. War reer Jubbalandow, 8 sano ka hor, 6 sano ka hor markii Jubbaland la dhisayey soo xasuuso. Marka 6 sano ka hor markii Jubbaland la dhisayey soo xasuuso. Marka Jubbaland waxaa dhisay ninka loo Faroolay, Xasan Sheekh. Xilliga Xasan Sheekh baa la ansixiyey. Xilligii la dhisayey Xasan Sheekh, ninkii wuxuu ahaa kala baryayey Bare Hiiraale. Waa Bare Hiiraale day fiiri, ninka la dhaho Bare Hiiraale iyo Axmed Madoobe ninkii ku dhex dhintay wuxuu ahaa ninka la dhaho Xasan Sheekh. Maanta Farmaajo marka Bare Hiiraalu dabada ka wadaa, wuxuu ceyrinaya Axmed Madoobe. Qabyaalad ma tahay mise ma aha? Marka War qabyaalad ma tahay mise maa? Waa bir badan oo Soomalaha, wallaahi billahi baan kelmad xalaala sheegayni. Hadduu Farmaajo daacad yahay, hadduu Farmaajo daacad yahay, ummadda reer Jubbaland muu u madax bannaaniyo doorashadooda, muu u madax bannaaniyo deegaanadooda, muu faraha uga qaado? Laba cadow, laba daran mid dooro, laba daran mid doore. Saa ka maraysa Etoobiyu gacanta u geliyo, waxaa leedahay Waddani weeye, Kenya ishayna. Waa soo juxaarinaysaa adna waa soo juxaarinaysaa, ilaa waxaa og tahay ma lehe, waxaa fahmaysid baan jirine. Dhaka weynow, Kenya ishayna, Kenya iyo Soomaaliya waa lasbaranaya. War Kenya weligaabaa ka adkeyd, war Kenya weligaabaa ka adkeyd. War dowladda Xasan Sheikh oo tan ka tabar yar baa 3 maalin intay qaadka joojisay ugura Kenyaata soo tegey. Hadalkayga waa inaa fahantaa, hadalkayga waa inaa fahantaa. Kenya xiniyahaad haysaa, dhaqaalaha Kenya Soomaali buu gacantooda ku jiraa. Kenya iyadaa kuu baahan, adigu umaba baahnidba Kenya. Kenya iyadaa kuu baahan, adigu Kenya umaba u baahnidba. Sababtoo ah shalay baa tahay ninkii Xasan Sheekh markuu joogay intay ay soo degeen ee Xasan Sheekh lugaha qabsanayeen ee lahaayeen "Hakuna matata, haa, baahi baa u dhiman, beeraha qaadka naga gata." Maanta marka maxaa keenay marka in adiga ma wasiiradaada la dhibaateeyo? Wasiiradaada fiiri, wasiirada ummadda Soomaaliyeed garoonka wax nimayeen, ma bixi kartaan baa leeyihi. Safiirkiina Tarsan waa la soo cayriyey, bax baa leeyihi, bax bax dulliyow. Madaxweynihii Soomaaliya tallaabo wanaagsan ma qaadan. Etoobiyuu tegey, Etoobiyuu tegey. Etoobiya markuu tegeyna wuxuu kaxaystay ninka la dhaho Abiy Axmed, isagoo saa lu soo sawiray labadooda, saa gacmaha la isku haysto. Marka ninkan madaxweynaha sheeganaya, ma adigu kugu cayaaraya mise asaa naftiisa ku ciyaaraya? Adigu kugu ciyaaraya dee. Adigu ku ogaada in cajalada wadaniya kaa dhex baxaysa dee. Adigu ku ogaada in cajalada wadaniya kaa dhex baxayso, wadaniyadu waxay ahayn aan lagu daari karin buu ogaaday. Fardas jim aad baa ku salayaa, soo dhow walaasha qaaliga. Marka waa inaad fahantaa sirtaan meesha ka qurusan tahay. War sirtaan meel kale kama qurunsana, waxay ka qurusan tahay waxa weeye see Jubbaland Axmed Madoobe looga qaadaa. Si kale loogama qaadi karo. Waa in Farmaajo uu Kenya daadaansadaa, Kenya la saaraa, Etoobiya lagu wareejiyaa. Haddiiba Kenya la saarayo, maxaa Etoobiya dekedda loogu wareejinaya? Laba cadow maxaa aniga anu qof Soomaaliya, ani maalin walba cadow ay haysanaya, ani maalin walba cadow ay haysanaya. Dowladda maxay aniga dowladda igu tahay? Inay maysalkayga aniga ii raadiso, ciidan Soomaaliya ii diyaariso, meeshii ciidan ajnabiga ka baxan ciidan Soomaaliya la keeno, soo ma? War ma beenta baa soo in meeshii ciidan ajnabiga ka baxa ciidan Soomaaliya la keeno ma? Ilaa 200,000 baa maalinba tababar loo xiraa. Ciidamada xaggee la geeya? Ciidamada xaggee la geeya maalinba tababarka loo xirayo? Xaggee la geeya? Haddii laba cadow mid la saarayo, war Etoobiya yaan gacanta loo gelin ummadda Soomaaliyeed. War Etoobiya 2006dii, 2007dii waxay Muqdisho ka samaynaysa soo xasuuso. Haddaa u baahan tahay Etoobiya waxay tahay. Etoobiya 7-7kiiba dagaal kula gashay, cadaawad badan baa kaala dhaxaysa, cuqdad bay ku haysaa. Nimankan ciidanka Itoobiyaanka la keenaya hadda Etoobiya halkan la keenayo waa nimankii 7-7 aabbayaashood aalaysay wey iyo walaalahood aalaysay baa lagu keenaya. Marka sidee cuqdad kugu qabin madaxaasa kaa tooganayaan? Laakiin Kenya maxaa idina ka dhexeeya? Kenya adaa cunaa hayabe, waxaa oran kartaa hal diyaarado qaada ma soo degi karta, isagaa baahi u dhimanaya Kenyaatigu, hantideeda waa kala baxaya baa leedahay. Kenyaatigu muxuu haystaa? Ugaali buu cunaaya. Adaaba Kenya ka adag be. Ma haddaa cid erisanaysid, haddaa cid soo dhaweysat, Kenya maa soo dhaweysatid? Adaaba Kenya ka adag be. Maxaa adiga lagugu daarayaa maalin walba? Marka hadda alxaasil hadalka waxaa idinku soo gabagabaynayaa, war heshiiska kan afarta dekedood buu daba socdaa, ogaada. Dekadda Kismaayo gacanta waxaa loo geliyey waa Etoobiyaan weye. Masaakiin baa tihiin. Etoobiya waxaa lagu leeyahay Kenya is haynaa. War Kenya iyo Soomaali isma hayaan. Farmaajo iyo Axmed Madoobe baa is haya. Farmaajo baa wuxuu u bisobisoonayaa meesha la dhaho Jubbaland iyo Axmed Madoobe u bisobisoonaya. Kenyuna rabaa inuu ka saaro, Itoobiyana gacanta u geliyo, hadhowna Axmed Madoobe uu soo qabto sidii ninkii ahaa baalkii Mukhtaar Robow oo kale. Intaa keliya waa inaa fahantaa. Marka ama adigu cajalada waddaniga ha kaasii dhex baxdo ama cajalad guulwadowsiyaad ha kaa dhex baxdo, aday kuu taalla. Laakiin midda keliya aad ogaanaysa waxa weeye hal taako oo ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, hal taako aad adigu leedahay, hal taako oo khariiradda iyo shaxda Soomaaliya ka mid ah inaan cadow soo hogaa, inaan cadow uusan soo haweysan karinoo adigu aad u nooshahay, ogow keliya. Adigaa Soomaaliga meel walba jooga, kan Maraykanka jooga, kan Australia jooga, kan Soomaaliya jooga baadiyeeda, hal taako oo Soomaaliya Farmaajo yuusaga kaa dhigin inuu dalka kaaga lix jeclo badan yahay. Waa kaaga tuugsan yahay, isagaa kaaga tuugsan Farmaajo dalka inuusan kaaga lix jeclo badnayn. Sababto hadduu kaaga lix jeclo badan yahay, hadduu kaaga lix jeclo badan yahay, safiirkaagaa la soo cayriyey, wuu ka jawaabi lahaa. Soomaalida dhiiranaan baa lagu yaqaanay, dhiiranaan baa lagu yaqaanay.
Laakiin baarlamaanka haddaan horstaago, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa in aan lagu xadgudbin dhul Soomaaliyeed. Wallahi waa wadani. Saf Muuse Suudiyalaxow oo nin Soomaaliya ah ex marina laga saaraya si loogu wareejiyay Qatar, waa wadani miya? Marka waa wadani miya? Shirkadahan Chineska ah oo shaktiyaasha siinaya aan baarlamaanka la horgeenin, waa wadani miya? Dalkaaga waxa ka socda waa inaa ogaataa. Dalkaaga waxa ka socda waa inaa ogaataa. Dastuurkaaga haddaan la marin, madaxda aan dastuurka marin madax ma aha, ogo, waa beenaalayaal weeye, madax been sheegaysa weeye. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed weeye. Walaashiisuu qancin waaye, walaashii la dhalatay baa Facebook ka qaylinayso, ka caayaysa buu qancin waaye. Markaasaa adiga waxaa leedahay waa wadani, waa wadani. Wariyaa, risaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bir Rabadaan. Waxa lee gurigaaga iyo ehelkaaga ka soo bilow. Risaalada gurigaaga ka soo bilow iyo ehelkaaga. Fardoos Jimaad baa kuu saamaya, walaasha qaaliga, mar labaad, mar saddexaad soo dhowo. Walaashiisuu qancin waaye oo Facebook ka qaylinaysa Farmaajo, waa iska hadlaysaaye. Marka nin walaashii qancin waaye wax ku leeyahay maasha Allah. Shir baa Garowe lagu qabtay, 7 maalin baa loo fadhiyey, kharashka adduunkuna geliyey si loo kata u soo dhoweyn. Haddaan reer Puntland nahay, muxuu ku soo dhamaaday natiija? Muxuu natiijo ku soo dhamaaday? Galmudug keliyuu qancin waaye, Galmudug keliya buu qancin waaye oo ummad Soomaaliyeeda oo ee tabanaysa oo kharash lagu bixiyey oo la burburiyey oo la dhibaateeyey buu soo qancin waaye, oran waayey war jib, war waa laga khaldan yahay ninkaas Axmed Madoobe, ninkaas Xaafa radiallahu ya waa laga khaldan yahay. Intaas waran isagoo madaxweynihii Soomaaliya ummadda ugu sarreeya, markaasaa ku leeyahay Farmaajo, Farmaajo. War waa kalab wey Farmaajo, wallahi waa Soomaaliya ayaan ku dambaabine. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed isagaa ragaadiyey. Shalay haddaad lahayd shalay Soomaaliya o dhan waxay isugu tegaysa Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, Xasan Sheekh baa Farmaajo ka wadanaysanaa. Wallaahi Xasan Sheekh video baan daawaday isagoo ooyaya, wallaahi, oo uu ka duulay airportka Garowe, isagoo ooyaya inuu airport ka duulay meesha ninkan qoslayo. Waa isfahmi weynaya, waa isfahmi weynaya uu leeyahay ninkan Farmaajo. Ninkan noocaasa marka ummadda Limaan Gacad soo dhow iyo Maxamuud Jaac iyo Banaadir. Marka uma wiil Banaadir. Marka ummadda Soomaaliyeed, war ninkan Farmaajo la dhaho dalkan wax lexjeclaa hadduu ka leeyahay, lexjeclo, lexjeclo hadduu ka leeyahay, ama sharafka ummadda Soomaaliyeed oo uu raadinayo, sharafka ummadda Soomaaliyeed uu baarlamaanka kaga hor qudbeynayo haddii uu raadinayo, Uhuru Kenyatta sidii Xasan Sheikh oo kale wuxuu ka soo degi lahaa airportka Aadan Cadde markuu qaadka joojiyo, dhaho safiirkiinana baxa Kenyay, baxa markuu dhaho. Laakiin Abiy Axmed buu kaxaystay, orod dhay si ilmo yaroo loo yeeray Kenya. Waxa laga degay meesha la dhaho, Kenya. Sawir saasaa la soo galay maanta. Adiga marka waxa la yidhaha wadani baana, wadani, wadani baana, Farmaajo waa wadani. War wadaniyaddu kuu raadinaya maxay tahay? War wadaniyada hadduu kuu raadinayo, shalay markii la dhisayey meeqa maamul goboleed baa loo dhiibay? Hirshabelle oo dhisan baa loo dhiibay, Koonfur Galbeed oo dhisan baa loo dhiibay, Galmudug dowladaa loo dhiibay, Jubbaland oo dhisan baa loo dhiibay, Puntland oo hooyadii federaalka dhisan baa loo dhiibay. Intaba Ilaah baa kugu dhaari, Farmaajo mays hayaan? War intiiba mays hayaan? Uma Soomaaliyeed 300 oo qof aa daawanaysa ka markhaantiya, intaba mays hayaan? Intaba isagu ma ka khaldan yahayo? Lacagtii qoondada iyaga loogu talagalay in wax loogu qabto maku burburinaya? Lacagtii iyaga loogu talagalay maku burburinaya? Haa maya? Adiga maxay tahay marka wadaniyadda kale oo kaa dhex baxaysa? Marka Ilaahay baari weeye. Adiga wadaniyadda kale oo kaa dhex baxaysa maxay tahay? Ilaahay baari weeye. War arrintan waxay ka qurusan tahay waxa loo socdo keliya waxa weye sida Axmed Madoobe xabsiga uu liinta ugu cabi lahaa, ciidamada Itoobiyana usoo qaban lahaayeen, loogu geyn lahaa Xasan Sheikh iyo ninkii la dhahaa Mukhtaar Robow. Intaa keliya Kenya loo daadaansanaya, sababtoo ah laba cadow, haddii laba cadow mid la dooranayo, Kenya in la doorteed, sababtoo ah Etoobiya 2007dii soo xasuusta waxay Muqdisho ka samaysay. Etoobiya adiga xisaab baa isugu kiin laaban. Etoobiya shalaad gudaha u gashay adoo raanjarista Soomaaliya ah gudaha u gashay Etoobiya, waa weerartay 77kii, waa ka adkaatay ilaa iyo Addis Ababaa socotay. Wiilasha maanta Etoobiya, Itoobiyaanka ay Soomaaliya jooga waa wiilasha shalay aabayaasha la dilay wey. Ina gumeed baa taa Soomaaliya, waxa fahmayside, wax aa fahmaysid ma lehe. Wiilashan Itoobiyaanka ah ee maanta Soomaaliya ku sugan ee hooyada Soomaaliya halkaa ka tooganaya waa wiilasha aabayaashood iyo walaalahood 77kii la dilay wey. Ana arrinta kuu sheegayay. Farmaajona wax kale Etoobiyaan uma wata, dekaduu rabaa inuu siiyo uu u ballan qaaday. Dekadda buu rabaa inuu siiyo Kismaayo oo uu ballan qaaday. Dekeddana hadda yaa haystay oo askarta ugu badnaa joogeen? Waa Kenya wey. Marka hadduu Farmaajo adiga Waddani kuu yahay, muu Kenya iyo Etoobiya labadaba israaciyo oo dhaho labadiinaba horta iga baxa, oo wiilal Soomaaliyeed gacanta loo geliyo? Meeqa Soomaali, meeqa kunoo ciidan Soomaaliya jooga? Meeqa kunoo ciidan Soomaaliya jooga? Arbaaban saaxib soo dhowow. Meeqa kunoo ciidan Soomaaliya jooga? Ma waxa laga waayay 5,000 oo wiil oo la geeyey dekedda?
Lagama waayin. Ee waxa loo socdo oo loo digiyo damleeya waxa weeye shacabka reer Jubbaland inay fahmaan weeye. Waxa loo socdo maysarka reer Jubbaland sidii lagu baabi'in lahaa wey, oo nin Lafta Gareenoo kale loo keeni lahaa, xildhibaanada hadhow iyagu soo xuli lahaayeen. Qabyaalad kaloo toosana aynaga dabageeyo, qabyaalad kale oo toosana ayna ka dabageeyo. Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa afkiisa laga hayaa: waxaan madaxweyne ka dhigayaa nin Cawliyahan oo anigu aan wato, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka dhigayaa nin Mareexaana oo intaa laba xiliyood leegyihiin, si madaxweynaha loo bajaqiyo, madaxweyne ku-xigeenka baawarka u qaato. Reer Jubbaland, haddaa fahmi laheedeen iyo haddiidaan fahmin, idinka idintaa laba idinka dabageeya. Anugu koleyba anigu waa idinka dabageeyey in madaxweyne maskiina la keeno iyo madaxweyne ku-xigeen bahala in la keeno. Madaxweynuhuna waa maskiin, madaxweyne ku-xigeenkuna waa bahal weeye. Waa qaabka wax loo baabi'iyo weye, waa qaabka wax loo baabi'iyo weye. Ummaddan maysarkood qaabka loogu tunta weye. Marka madaxweyne Lafta Gariina lagu keenaya iyo madaxweyne ku-xigeen Siciid Deni oo kale ah. Marka aduu halkaa arrinta ka fahan. Marka nina waa Mareexaan, nina waa Ogaadeen weye. Marka qabyaaladaasa Farmaajo ka buuxda. Markaas adiga wadaniyeysan tahay, marka weli adigu waa wadaniyeysan tahay, weli adigu macnaha waa farmaajeysan tahay. Marka war Farmaajo adiga Galmudug inta uu yeelay baa adiga kugu filan dhibaato. Farmaajo Koonfur Galbeed oo walaalahay wuxuu ka geystay baa dhibaato kugu filan. Farmaajo Hirshabeel suu u galay baa adiga dhibaato kugu filan. Farmaajo suu Puntland ugu marmarsiyoonaya Jubbaland baa indhahaaga ku aragtaa. Farmaajo hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, Muqdishoy ka muuqan lahayd. Waddooyinku ma xirnaadeen, hooyooyinku waddooyinka kuma dhaleen. Hal maalin 700,000 oo qof inta la dilo, hal maalin 700 oo qof inta la dilo oo qaraxi sooba ah, hal qof oo Soomaaliya aan loo soo qaban, Farmaajo dowladdiisaa ugu tegeysaa. Anaa runta kuu sheegay, Farmaajo waa Waddani. Marka anuu qabyaalad cad waa ku taageeri karaa oo daaroodnimo ah, qabyaalad cad oo daaroodnimo ah waa ku taageeri karaa, laakiin maysarka ummadda Soomaaliyeed daarood maxaase galay? Maysarka ummadda Soomaaliyeed daarood maxaase galay? Waxba iskama gelin. Maysarka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo wey. Waa inaa ogaataa waxa ummadda Soomaaliyeed la yeelay in adna lagu yeelay. Galmudug tan la yeelay, adigana waa lagu yeelay. Hirshabeel midda la yeelay, adigana waa lagu yeelay. Koonfur Galbeed midda la yeelay, adigana waa lagu yeelay. Axmedooba maanta tan loogu socdo, adigana berri baa lagu yeelaya haddaa reer Puntland tahay. Intaa keliya waa inaa fahantaa. Qabyaaladan idin madax martayna iska daaya, qabyaaladda idin madax martay iska daaye. Sababtoo ah shalay marka uu ninkan dalka imaanayey oo Xasan Shiikh iyo madaxdii ka horreysay ee joogay maamul goboleedyada, Ilaah baa idinku dhaaray, kharash lagu dhisay meeqaa ku baxay? Malaayiin baa ku baxday. Tii malaayiinta ku baxday waraa inuu isagu maanta burburiye. Marka Farmaajo tii shalay malaayiinta ku baxday ee yaa Allah iyo walaalow lagu dhisay, warree hebelow idinku samra, wareer Caliyow saan yeela, war Xaajiyow duruq, war adigu saa yeel. Hadda Farmaajo waa daawanaya magaca Mulaaxu wataa, hadda waa daawanaya magaca Mulaaxu wataaye. Ilaah baa idinku dhaaray, maamul goboleedyada waxa lagu dhisay iyo tuu rabo inuu maanta burburiyo, ma laba isleba, ma laba isleba? War ummad walba haddii la yidhi idinku meeshiina deganaada, ninkaana inii madaxweyne ah, ee idinku ninkan doorta, ee u madax bannaanaada, ee isku duubnaada, ee wax qabsada, wixii dowladda dhexena ee caalamka idinka soo qaadanaya idinka iyada idiin keenaysa buu wuxuu rabaa isaguna wixii caalamka looga soo qaaday oo la rabay ummadda in la siiyo inuu ku burburiyo. Marka intaa keliya weeye. Marka waa inaa fahantaa. Marka masaakiin baa tihiina. Insha Allahu tacaala waxba idinku dheeraan maayo. Arrintaa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya is haya, gubataa wey, gubataa. Kenya annagu isma hayno, idinkuna isma haysaan. Farmaaja duulaha wuxuu ku yahay Jubbaland meesha la dhaho. Reer Jubbalandow, anugu wax kale idin odhan maayo, wax kale anigu idin odhan maayo. War waxa weeye, war heedha, Lafta Gareen oo kale miyaad noqon kartaan? War Lafta Gareen oo kale miyaad noqon kartaa? Ilaah baa idaleh. Taasaa maanta laydinla rabaaye. Adeer macaanu, sharafkiina difaacda. Balaayo balaayo dhaanta. Haddaa maanta shalay Axmedoobe adiga bala ku qabtay, maanta Axmedoobaa ku fiican. Isaga ku mintid, wallaah isaga ku mintid. Haddaa Axmedoobe bala ku qabtay wey. Laakiin anu waxaan hubaa nin Kismaayo jooga ama Jubbaland jooga inuusan Axmedoobe wax dhibaato ah ku qabin baa anigu halkaa ku fadhiya caawa. Halkaa wax ku fadhiya caawa nin Kismaayo dhex jooga ama Jubbaland jooga inuu Axmedoobe wax dhibaato ah uusan ku qabin baa anigu halkaa caawa ku fadhiya. Sababtoo ah kaadiis wuxuu soo cabay inuu dadka laaye maaha. Axmed Madoobe kaadiis wuxuu soo cabay inuu dadka laaye maaha. Kaadiis wuxuu soo cabay waxa weeye inuu Jubbaland uu ka dhigo maamul maamulada kale la mida. Markaas isagii meesha la odhan lahaa: war walaal, maxaan wada qabanaa? War walaal, ummadda Soomaaliya soo wada wadnaa. War walaal, maxaa tala ah? War walaal Axmedow, maxaa yeesha? Axmed Farmaajo uu uga soo horreeyey dalka. Axmed markuu dagaalamayay, Farmaajo Maraykanku sandawiij ku cunaya iyo jibis. War walaal Axmedow, maxaa wada yeelnaa? Adaa dalkan iga aqoon badan.
Buu maanta isaga weerar ku yahay. Marka idinkuna ma fahmaysaan. Marka ninkan camal kale ma leh, ninkan casilad wadaniyaa ka dhex baxaysa. Mulaaxo mulaaxo ninkaan la wataa casilad kalea wadaniyaa ka dhex baxaysa. Wari aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Dhown Farmaajaan leenahay, qabyaaladdu ha dhacdo. Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay keliya inaad wax fahanto. Adigu day mid baa Ilaahay caqli ku siiyey, caqligaa ka shaqaysii, caqligaa ka shaqaysii, isbarbar dhig. Adeer, dowladdu maxay tahay? Maa macnaa dowla? Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa tii shacabkeeda masaakiinta wax tarta weeye. Okay, dowladdan maxay ku tarta marka? Waxay ku tarta male, nothing. Dib adigu soo xasuuso, Muqdisho ilaa hadda bajaajyadeeda lagu leynaya, waddooyinkiina waa xiran yihin, waddooyinkii waa xiran yihin, dadkiina waa la laynaya. Marka waddooyinkiina waa xiran yihin, dadkiina waa la laynaya. Marka xaggee loo socdaa marka? Adi marka caqli baa Ilaahay ku siiyey, caqligaa kaasho. Marka caqli baa Ilaahay ku siiyey, wax ku taageertid adoo qabyaalada waxba ku taageerin, qabyaalo soo indhacad adoo waxba ku taageerin, qabyaaladna waxba ku diidin. Adigu labadaas sane ee dowladdaa jirto isbarbar dhig. Maxaa dowladdan iyo ummadda Soomaaliyeed isku diray? Maxaa adiga ninka ku matalayay, maysarkaaga matalayay iyo ninkan maxaa isku diray? Ilaani maanta Farmaajo ma dooran, radiallahu Siciid Cabdullaahi Deni baan doortay. Siciid Cabdullaahi Deni hadday Farmaajo isfahmi waayaan, aniga Farmaajo isma fahmeyna de, aniga Farmaajo isma fahmeyno. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ogahay aniga maysarkayga inuu doonayaan, anigu ogahay aniga maysarkayga Siciid Cabdullaahi Deni inay Farmaajo isku qabteen baan ogahay. Adigana Xaafaa ku matala, Xaaf iyo Farmaajo markays qabtaan waxaad ogaataa in laisku qabtay adiga maysarkaaga. Marka ninkaaga reer Jubbaland Axmed Madoobe ku matalayay, haddii Axmed Madoobe iyo Farmaajo is qabtaan, ogow maysarkaaga adiga laisku qabtay, maysarkaaga adiga baa la isku qabtay iyo jiritaankaaga. Sababtoo ah ninna walaalow waxba kuma waaye, ninna walaalow waxba kuma waaye. Anaa kuleh ninka ragga wax ka sheeg baa nin baa ninka ragga wax ka sheeg. Wuxuu yidhi wixiisana u daa ninka ragga, wixiisana u daa, waxaagana wax ka sii. Walaalow wuxuu ku dhaamo ninka ragga ah ma jiro. Ninka ragga waxaagana wax ka sii, walaalow wuxuu ku dhaamo ninka raggaa male. Laakiin nin raggaa sandulle iyo xoog wax ku qaadaya. Marka adiga reer Jubbaland isku duubnaada, waa afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland weeye. Aad baa ii salaamay insha Allah. Waa idinku dul xiiqay, waxbaa idiin sheegay, waa inaad qaadataan. Ogaada sartu meesha ka qurusan tahay. Wax kale ma aha, 2 bilood baa wax ka dhiman doorashadii Jubbaland. 2 bilood waxaan dhameen baa ka dhiman. Intaa keliya la rabaa in Axmedoobe saa loo diirto. Laakiin Farmaajo wuxuu ilowsan yahay Axmedoobe 10,000 oo wiil oo raanjarisa, Habargidir leh, Abgaal leh, Shiikhaal leh, Raxweyn leh, Ugaadeen leh, Mareexaanka uu wax u raadinaya leh, cid walba leh, inay Kismaayo saa ugu hareeraysan tahay. Intaasuu ilaawo. Marka aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Halkaan casharada nooga socon doona, page-ka sii like garee, sii share garee, asxaabtiina u dir. Aad baa ii salaamaya insha Allah.